Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena Tusaale iyo Waano, waxaad ku soo dhowaataa qiso aad ku cajibin doonto. Hadda ka hor boqor ayaa wuxuu ku riyooday ilkihiisoo wada daatay. Sida loo ogyahayna riyooyinka waxaa jira dad Ilaahay awood u siiyey inay fasiraan. Haddaba dadka caan ku ahaa inay riyooyinka fasiraan waxaa ka mid ahaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Waagii markuu barya ayaa wuxuu amray ninkii boqorka ahaa in lagu waco qof riyooyinka fasiro. Isla markaana waxaa loo keenay nin caan ku ahaa fasirka riyooyinka ee magaalada joogay. Wuxuu u sheegay inuu ku riyooday asagoo ilkihiisa oo dhan wada daateen. Ninkii riyada inuu fasiro loo wacay baa ku yidhi boqorkii, ma hubtaa inaad sidaasi ku riyootay? Wuxuuna ku jawaabay boqorkii, haa. Ninkii baa yidhay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Riyada macnaheeda, wallaahu aclam, waa dhammaan ehelkaaga oo hortaada dhinta adigoo jooga. Wejigii boqorka ayaa isbedelay, wuxuuna amray in la xiro ninkaani, waxaana loo wacay islamarkiiba mid labaad oo si oo riyadu ugu fasiro. Boqorka baa u sheegay ninkii labaad wuxuu ku riyooday, wuxuuna ku jawaabay ninkii sidii ninkii hore, wuxuuna yidhay, dhammaan ehelkaada waa kaa hor dhimanayaan. Boqorkiin wuxuu amray mar kaleed in ninkaani sidoo kaleed xabsiga lagu taxaabo. Waxaa loo keenay boqorkii ninkii saddexaad oo riyada fasiraya, wuxuuna boqorkii u sheegay ninkii riyadii, wuxuuna ku yidhi ninkii, boqorow, haddaad sidaas ku riyoota aad ayaa kugu tahniyeynayaa, aan kugu hambalyeynayaa. Boqorkii oo yaaban ayaa yidhay, maxaad igu hambalyeynaysaa? Ninkii riyada fasiraya oo wejigiisa farxad ka muuqata ayaa yidhay, boqorow, riyadaada fasirkeeda waa inaad noqon doonto qofka ugu cumri dheer ee ehelkaaga, wallaahu aclam. Boqorkii oo farxad ka muuqata ayaa yidhay, ma iga hubtaa? Wuxuu ku jawaabay ninkii riyada fasirayay, haa, riyada macnaheedu waa sidaasi. Ninkii saddexaad waxaa la guddoonsiiyey hadiyo iyo maal adduun. Laakiin su'aasha in la isweydiiyey mudan baa ah, hadduu cumri dheer Ilaahay siiyo, soo kuma dhexman doono, wuxuu duugi doonaa dad dhaaxaan oo reerihiisa ah. Isku wax ayay fasireen, laakiin ninka saddexaad labadii hore wuxuu dheeraa awooddii oo Ilaahay u siiyey hadal doorashada, amba wax farxad leh sheeg amba wax laga naxo. Waxaa wanaagsan in si laga naxayna u dhahdo warka oo kala doorataa eryadaada. Intaas ayay ku ekeyd qisadii dhammaanta. Kuna sali rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam.